Qoraal oo faa'iida ama fariina ama maqaal aanu helo oo faa'iido ummadan u el nafteeda u leh waa u sheegaa. Ilaahay iraayadiisa, Ilaahay xikmadiisana waxaa ka mid ah maqaalkii faa'iidada markaan arko akriyo, dhibka uu ka warramayo qof haysta ayaa ila soo xiriira. Qofka walaalkayaa ahaa, xataa anugu markaa haddaana talo u hayn ama dhibkaasoo uga bixi lahaan u hayn, waxaan isku daya inaan u raadiyo, xataa mararka qaarkood u dhafro, u raadiyo maqaalada oon meelaha laga soo saaro baarbaaraba oo talis badan aan fiiriyo. Gabadh ama gabdho iska badaabaya sayla wadaagaan, lakin waxaan ka warramayaa dhibka haysta gabdhaha. Hadda ducada waxaan ugu sheegaya waxa weye dhibkaa in Ilahay uga rafaco. Wallahi qisadaas waxaan ugu sheegaya Ilahay dhibkaa uga rafaco. Gabar kastoo murugaysan, murugadu meeshay doonta ha uga timaado. Qaarkood waxay leeyahay nin aan jeclaa oo intaasoo sano isa soconay ayaa sheekadii iga baxay, finish, meel cidlaa hadda Allah nolosha waa ka quusta, ma isdhaafiyaa, ma isdhaafiyaa ayaan taagana, iimaankayguna celinayaa, ma isdha, nolosha waxba kuma haysto ayay leedahay, maxaa sameeyaa? Ama waxay ku leedahay oo ay leedahay waxaan la noolahay nin bahdil badan, icaaya, ihaanaysta, ixaqira, war noocu do aniga idin fasiri mayo erayadaas noocaas idin fasiri mayo, wada ogteed, nooc xumayn nin igula dhaqma ayaa ila jooga, walwalwa baan ku noolahay iyo walbahaar, maxaa sameeya? Keliya dadkan waxaan rabaa inaan u sheego, dadka arrimahan ku cilmi baxayna ay tilmaamayaan, horta noloshaada iyo meesha u dambayn doonta adaa ka mas-uula. Wadaadana gacanta kuma hayo, aabba iyo hooyana gacanta kuma haya, gabdhaan la hadlaya, ninkaaduna gacanta kuma haya, ama ha xumaado ama ha samnaado. Naftaada adaa ka mas-uula. Kow, naftaada Ilahay aduu kuu dhiibay, Ilaahay baana iska leh, Ilaahay bayna u noqon doontaa. Qofna kuma siin, qofna kuguma kaalmayn inaad naf heshid. Qofna ha ka sugin noloshaada meesha u dambayn doonto inuu kuu qurxiyo oo kuu sheego, qofna ha ka sugin. Aniga qortaas. Laakiin keliya waxaan kuu sheegay waxa weye, anigu aan kula wadaagay waxa weye, Ilaahay inuu karaamadaada ilaaliyo. Qof insaanaa tahay, insaannimadaas inay intay ku xambaarta waxaa la rabaa inaad xaqaada dhacsatid oo naftaada karaamaysid oo meesha Ilaahay dejiyey aad dhigtid. Ilaahay amarkiisa uuna amray iyo Rasuulullaahi Maxamed dardaarankuuna siiyey ayaad ku karaamaysan tahay oo insaan haweeney ku tahay. Ninka haweenaydiisa caayaya ama wejiga celyada uga tufaya ama ihaanaysanaya, horta kaas inaan nin ku tilmaano xagga iska dhig, asaga hadal ma lahan, xaggaa ku tuur asaga. Adiga inu ka warramaynaa, adiga qalbigaada iyo adaan kaa warramayna, asaga xagga iska dhig. Horta marka hore gabadhii adiga ninkaan wamaada guursan si aad addoon uu haysta aad ugu noqotid, yani usumina guursan, ama aad noqotid qafaal agtiisa ku xiran uu markaa ku ihaanaysto, ku caayo, ku kadib markaa kasoo sheegatina dadkaa xataa ad u sheegatay inay ku yidhaa celiyada kugu celiyaan oo ay ku dhahaan ninka adaa awal doortay ama ninkaadii weya ishaysta adinka idiintaan inay ku dhahaan. Waxaasoo dhan xagga iska dhig. Aabbaan u sheegay, hooyo, noloshaada adaa ka mas-uula. Cid qariraysa ama qodbaynaysa ama meel saaraysa ama kuu tilmaamaysa noloshaadu meesha ku dambayn doonta ma jiro, adigaa ka mas-uula. Nabiyullahi Maxamed asagoo dhimanaya, aakhir adduunkan waqtigii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeysay maraya, ayuu wuxuu leeyahay dumarkiina xaqooda ilaaliya. Ninka waxaasoo dhan qaadan waayey inaad maanta ku tilmaatid nin baan isqabnaa ama saasaynu tilmaana ama xaa sameeya, horta adiga karaamada Ilaahay ku siiyo, rasuulka Ilaahayna uu nooga kaa dardaarmay ma ahan, ma ahan. Waa ogahay qof dad dumar badan inay dhibaataysanay, bahdilinaya, nolol liidata ku noolyahay wallahi, ama ay soo mareen oo Ilaahay ka saaray, ama hadda Ilaahay ku jiraan oo hadda ka bixi rabaan Ilahay idinkiis, ama Soomaaliya ha joogaan ama caalamka kale ha joogaan. Keliya waxaan ku leeyahay waxa weeye, qaanuun kasta ama dhaqan kasta, dhaqankaasoo haweenayda bahdilaya, horta Islaamka kama mid ahan. Iyo xariiq qodobkaas, diin Muxamed kama mid ahan calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan kasta iyo nolol kasta oo haweenka ka dhigaya inay yihiin guri ceeb, diinta Ilaahay kama mid ahan, ayadana hoosta ka xariiq. Annagu waxaan aaminsannahay haweenku waa ceeb soconaysa, ceeb soconaysa lagu leeyahay.
Oo maxaa ceeba? Oo ninku ceeb ma lahan miya? Ninku ma Nebi Maxamed ba, ma Malaku Jibriil ba, ma Ibrahim, ma Nabiyullahi Ibrahim maaha? Saa ka ceeb badan, annaga ka ceeb badan dumar, wallahi billahi annaga ka ceeb badan oo ka ceeb badan. Ilahay baa na asturaya, iyaguna way sabrayaan oo way iska aamusayaan. Laakiin haddii xaqiiqadu imaan lahayd ceeb haddii la yidhahdo dumar iyo rag, rag baa ceeb badan. Ceeb laa mustur cawraata wa aamin rawcaatana Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhahaya. Marka haweenka in la yidhaahdo waa yacni meel ceebeed, waay meel ceebeed. Haweeney baa ta, aamus, ha hadlin, codkaadu waa cawro, aamus, muuqaadu dhan waa cawro, adiga dhan ba cabsi lagaa muujiyo. Horta diinu Maxamed kama mid ahan calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ku qor, hoosta ka xarey, diinu Maxamed kama mid ahan calayhi salaatu wasalaam. Waana ceeb afcaasha dadka qaarkood ay samaynayaan ee dhaqamada liita inay diinu Maxamed u tiiriyaan calayhi salaatu wasalaam. Ka dabna waddamada reer galbeedka aad ku noolayd in ay dhahaan islaamku waa saan, dumarku waa dullaystay, ilaa ay aas-aaseen hay'ado arrimaha la dagaalama, kadibna ay soo hoosgeliyeen islaamku in la dagaalamaan ficila dadka muslimiinta qaar ka mid iyo ragga ka imaanaya liita. Soo ma aragtaan? Marka diin kastoo yani ama dhaqan kasta, yani ereyga diin haddaad maqasho waa dhaqan sidiisaba. Addiin waa carabi, laakiin Soomaali waa dhaqan. Annaga dhaqankana waa diinu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo kasoo horjeeda awowgeena afraad ha jiday hadduu rabo waabaad, waxba kama jiraan. Yani abwaanida Soomaaliya qaarkood alifee markuu mid ugu yani gabyay ama erayo uu sameeyo yiri, yani haweenka hore waxaa la arki jiray gabar laga bixiyo faras, bunduq la daba dhigo, bimacnaa qori laga bixiyo, 10 geela laga bixiyo. Iyaduna ay jawaabto ay tiri, dee ma ahan sidii hore adeer macaane, islaantaad gabadhaad kala bixi jirteen 100-ka halaad. Wallahi ereygaas waxba aan ka faa'iiday maalin dhawitaan akhriyay, waxa inaan iska baarbaaraya kama suulayo, noocay doontaba aan noqotay, ilaahayna waa igu anfacayba. Waxaan ku khasaaray oo aan baaray oo ogaadayna ma jiraan. Alxamdulilah, ilahay baa ku mahadsan. Waxay leedahay beriga hore wixii jiri jiray oo ah gabar baa faras laga bixiyey, gabar baa qori laga bixiyey, gabar baa 10 halaad laga bixiyey. Waxay tiri waa iibsiga, diintu aysan na barin. Wallahi maalintaa caqli baa ii soo noqday aan ereyga akhriyey. Waxaanba ogaadaba yaradkan gabdhaha lagu xiro iyo faraski, faras baa lagu faano. Gabdhaha qaar way ku faana, annagoo dhan baa ku faana, gabar faras baa laga bixiy qori, waxa ila iibsi caadi ahay, addoonsi caadi oo magaalaysan buu ahaaba. Hadhow waxaa laleeyahay gabadhan waa faras baa laga bixiyo oo qori baa laga bixiyo, 10 halaad baa laga bixiyey. Dhib kastoo ninkaa waxaan bixiyey ay kasoo sheegato lagama hadli karo, waayo xoolihii soo celi baa meesha taagan, xoolihiina doraad baa lagu qayilay. Ilaa faraskan iyo waxaan waa iibsiba, iibsiba. Markaan ereyada akriya maskaxda waa isu noqto wallahi. Wali adaaba sheegi jiray, adaaba ku waxaa dhihi jiray gabadhii faraska laga bixin jiray iyo 10-kii geel laga bixin jiray, qoriga laga bixin jiray, hayaay gabdho qiimayo badan bay ahaayeen. Markaana maxaan u adeegsanaya gabdhaha casriga nool baan cambaaraynaya, moogta waa noloshayna hore, qowlka mugdiga aynu kasoo baxnay wey. Ma ahan adeer saas, nolol liidatay ahay taas hore. Noocay doontaba ha noqoto, waxaasoo dhan diinu Maxamed kama mid ahan calayhi salaatu wasalaam. Wiilkooda markay guursanaya iyagaa xoola u bixiyo u labisaa, laakiin gabadha markay labisana way bedeshaan, waa bedeshaan, bedel baan ku tilmaami karnaa. Laakiin waxay doontaba ha noqoto, noloshaa doonaysa soo mar, nolol ciriiri ama walwal ama fakera dumar Soomaaliya oo aan soo marin waa naadir, waana yar yihiin, 20% wey intaan soo marin ama waa 30. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa weeye noloshaadan dheer, adduunyadaadan xisaabaadka badan kaaga furan yihiin, macquul ma ahan qof hebel daraadiis ama i dulmiyey ama ciriiri igeliyey ama i xaqiray inaan oga baxo noloshii dhamaan u istaajiyo. Maya, noloshaadan waa wadatay, waa noolay intaan kan ku dhibaateeyey ayna isbaran, ninkan ku dhibaya, qofkan jacaylka kaaga baxay ama beenta kuu sheegay ee ballanta kaaga baxay, intiina isbaran waa noolayd. Noloshaada dambe ha u istaajin. Marka ha socoto noloshu, noloshu ha socoto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahay yidhi. Noloshu waa barantan, maalin baa taallaa, maalinna waa kacsan tahay, maalin hee hoos baa tahay, maalin koraa tahay, maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugsan tahay. Saas weeye. Ilaa janna miyaan, janna kuma noolin, adduunya aynu ku noolnahay, janna aakhira waa. Noocu doonaba qof ha kuu geystay, qof daraaddii noloshaada ha u istaajin. Qofkaa daraaddiis noloshaada aad u nacday, asaguba ma jecla noloshaada inaad sidaa u samaysid. Asaga noloshiisa daraaddii u nacday, asagaa ma jeclayn ba, adigu maxaad ugu samaynaysaaba? Maxaad ugu samaynaysaaba? Hana murugoon, hana ooyin baan ku leeyahay. Koob baad maanta soo gashay ama darmuus baad soo gadatay ama galaas dhulku kaaga dhaca, waa jabay.
Waxba dareemi maysi miya? Ah, Allah u qadaraad leeda, soo maaha? Darmuus kale iyo koob kalead soo gadanaysaa. Noloshaadan markaan lagu qalbi jibiyey, hore uga soco, qalbigaada dib u dhiso, usoo iibso, soo xorayso. Kaas kaa qaatay aan istaahilin dib uga soo xorayso, laakiin ha istaajin, ma istilaa, ma isdhibaateeya nolosha murugankuna weli waxbahaas waxaas waxbaa isku mashquulin. Aniga waa middaa ku leeyahay macnaha, qof indhahaadan iyo maskaxdaadan hanto Ilaahay siiyey oo iibsaday maba jiraba. Qalbigaadana ha ka quusan. Qalbi qof dhagaxa, qof dhagaxa qalbigiisa oo adiga aad ixtiraamto, jeclaato, nolol la wadaagtay, qof qalbigiisa adag yahay, qalbi yani qallafsan, yani qofkaa daraaddiisa noloshaada ha ku quusan inay sii socoto. Noloshu ma istaagto, ama oy ama qosol. Noloshan adduunya way soconaysaa. Qoraxdu way soo bixin, way dhicin inta Ilaahay qoray. Dayxu waa soo bixin, kulaylku waa jirin, qabowgu waa jirin, roobku waa jirin, roob la-aantu waa jirin. Adduunyada waa soconaysaa, way soconaysaa, ama oy ama qosol, ama fariiso ama soco, ama shaqayso ama seexo. Adduunyada way soconaysaa, ma istaagayso, mana ku dareemayso, ogow hadda. Lakiin adaa la rabaa naftaada Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay in adigu aad sida Ilahay ugu raalli ugu yaalo maaragtay aad u hogaamisid. Marka inaad adigu istaagtid oo noloshaada dhammaystiratid, khasaaro weyn ba ha ku soo wajahda markii hore. Imaa inaad isdhigato, isdayacdo, qof daraaddiisa noloshaada u nacdo, halkaa taagnaatid. Labada midkama waxba kama dhexeeya. Naftaada saaxiib ka dhigo, saaxiib kalena ha yeelan oo rasmiya. Naftaadana ha canaanan haddaad qof ku khasaartay. Waxaa keliya aan ku leeyahay waxa weeye, daqiiqadaha ugu dambeeya noloshaadaad maraysa ee kaga faa'iidayso. Cindallahi tajtamicu alkhusuum. Doodan iyo waxaan dadkan ishaystan Ilahay agtii baa la horgeyn doonaa xaqaada, markaasaad si fiican u dhacsan doontaa. Daruur yar markay soo baxdo, caraf roobeedna soo baxo, dhibco yarna ay da'aan, roob weyn baa ka dambeeya. Nolosha weli waa harsanta. Adigu waxaad ka rafaadsan tahay nin jacaylkaaga baxay ama nin ku bahdelay. Intaa noloshaadi bilowga ahay wey, waa ku harsantaa noloshiiba, adaaba soo dhaweeyeyba, soo yacni waa soo koobtay. Waxa keliya aan ku dhahay waxa weeye, fashil walba waxaa ka dambeeya guul, insha Allah. Fashil walba guul baa ka dambaysa. Ee Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahayna isku xir baan ku leeyahay. Noloshaadana dib ayadoo cusub u dhis, waayo inaad dhacdid oo hoos aadid oomaba qalantinba haddaad dumar tahay. Maxaa hoos isu geenay marka? Qofkaa nolol siisay, aragtay inuus waxba u istaahilin, markaa aragtay, dib noloshaada u dhis. Ha fadhin oo ha dhihin waa lay khiyaamay iyo waa lay jacayl baa layga baxay iyo haddii alla koriya nin baa i bahdilay. Ha dhihin. Noloshaada saa inaad yani qiyaaska noocaas inaad ka qaadatid way ka sarraysaa, wayna ka qurux badan tahay. Qofka isagaaba liitaba, see noloshaada adigu usii liidaysaa isaga daraaddiis? Horey uga soco, noloshaadana dhis. Kaanama adduunku hadduuna kuu bilaabmaya kasoo qaadba. Waa dardaarankaan siinaya qof walba oo gabadh ah ama haweeney ah oo dhibaato ay haysato, noocay doonaysaba ha noqoto, insha Allah. Ilaahay tabaaraka watacaala qalbiyadeenna ha sifeeyo, hana nadiifiyo. Muruga qof walba oo haystana Ilahay ka saaro, farxaddana dadka ha u siiyaada, insha Allah. Noocay doonaysaba ha noqotee, dhib laga bixi mayo, ama oy ama qosol. Dhib macnaheed waa maxay? Isbedbedel noloshaada ku timaada ka bixi maysa. Ee waxaan ku leeyahay keliya waxa weeye, dib noloshaada u sharax. Hadda dal hadduu baabao dowladnimadiisa, dowladnimo baadan iska fariisana maa leena? Maya, waa in dib loo dhisa, soo maha? Dowladnimadaada gabadh yahay inaad dhacdid, hoosna aadid ma istaahishid, dib u dhis. Qofkaana waaba ogaatayba, khalaas, warbixinna kaagama harsanba inuu xun yahay baanad ii sheegaysaa. Waxaad leedahay ninkaa wuu xumaaday, kaas waa khaa'in, kaasi waa beenaale. Okay, waa khaa'in iyo waa beenaale, soo maa? Khaa'in iyo beenaana naftaadan qaaligaa seebaa sababtiisa hoos ugu dhigtaa marka, oo noloshaada sababtiisa ugu istaajisa? Adaaba sheegay inuu khaa'in uu yahay. Marka naftaada adiga ha khiyaamin, naftaada aamin, la saaxiib, horeyna u soco, harjadna insha Allah. Weligii intaasaan leeyahay dumar, Ilahay idinkiis.